Kuma rabo, kuma rabay leedahay. Wax kale waree adiga kuma raba haddaan ku dhaho, waree adigana kuma rabaad i leedahay. Hadda kuma raba iyo kuma rabana dhexdooda waxa ka soo dhalanaya waa la garanaya.
Waa sax, madaxweyne kuma rabo, kuma rabo ayay leedahay. Haddaad tiri madaxweynaha Jubbaland inuu Axmed Madoobe noqdo ma rabo, waxaa imaanaysa Axmed Madoobena inuu ku yidhaahdo adiguna inaad madaxweynaha Soomaaliya ahaato ma rabo. Kuma rabo iyo kuma rabo dhibaata ka imaata. Waxay ahayd inaad dhibaatadaasi eegto. Shirkii wadahadalkii Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh si toos ayuu u burburay. Hal qodob ayuu ku dhegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waana qodob aan dastuurka waafaqsanayn. Si kasta oo la yeelay ilaa xalay ilaa iyo saaka, qodobkaasi ayuu ku dheganaa madaxweyne Xasan Sheekh. Muqdisho markuu yimid warmurtiyeed buu soo saaray. Warmurtiyeedkaas sidan ayaa loo qoray. Haddii aan si kooban u idhaahdo, warmurtiyeedka waxaa lagu yidhi inuu madaxweynuhu dowlad dhis u tegay magaalada Kismaayo, shacabka iyo Jubbalandna uu mahad celinayo. Meesha waxaa laga saaray madaxweyne iyo Axmed Madoobe, magicii iyo darajadii Axmed Madoobe waa la tuuray. Waxaa lagu yidhi haddana wadahadalku waa sii socon doonaa. Inuu fashilmay ayaa meesha ka baxsan, sina waa uga muuqataa in la yidhaahdo wadahadalaa sii soconaya lana inkiro jiritaanka madaxweyne iyo magaca Axmed Madoobe. Jawaab ayay dhalinaysaayo, Axmed Madoobena waa soo jawaabi doonaa. Qoraalka warmurtiyeedka hal ujeeddaa laga lahaa, ujeeddadaasna mid la qaran kara maaha. Maxay tahay? Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre markii uu campaigner u ahaa Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, si bareera oo aan gambasho lahayn ayuu Jubbaland shafka u dhigayey cid kasta oo duulaan ku ah, wuxuuna sheegayay Jubbaland inay sharciyad ku taagan tahay, doorashada Jubbaland ay qabsanaysana lagala tashanayo guddiga doorashada oo keliya. Laakiin maanta markaad Xamse weydiiso, muuqaalkii aan hore uga duubnay kama jawaabi karin.
Doorashada Jubbaland waxaa xadidaya oo meesha lagu qabanayo iyo xilliga loo qabanayo iyo sida loo qabanayo waxaa xadidi kara oo keliya guddiga xuduudaha iyo doorashada ee Jubbaland. Waa faragelin, of course. Cid kale, cid kasta hadday xataa Jubbaland ka timaado, xataa hadday Jubbaland ka timaado, cid kasta oo kale oo meeshaas oo maxaan ku dhaha wax ka dhahda ya waxaa waaye waa faragelin.
Markaan imid stateka iyo markii aan joogay federaalka aad baan u kala duwanaa aniga laftayda. Markaan stateka joogo, markaad federaalka joogto, stateka dad ka shaqeeyaay inay hawl qaran hayaan xataa aadka uga muuqato hawsha qaranka adaa hay.
Axmed Madoobe waxa loo haysto oo loo daba taagan yahay, wuxuu diiday in uu hantida la boobayo oo wax ka cuno. Wuxuu diiday laaluush. Waxaa la yidhi dhulkan danta guud ee Muqdisho ku yaala iyo canshuurtan dadka Muqdisho oo tolla-aantu ku dhacday canshuurta laga qaadayo, niyahow wax ka cun, laaluush ka qaado. Axmed arrintaas waa diiday. Waxaa loo haysto waa maxaad laaluushka u qaadan la'dahay? Armay dhacdaa in Gedo loo noqdo, armay dhacdaa in Mareexaan mar kale la yidhaahdo rajactu. Ilan gabadha markii la furo oo lagu soo noqonayo oo dalaaqo ay harsan tahay, rajactu ayaa la yidhahdaa. Armay dhacdaa in Gado rajactu la dhaho oo ay Mareexaan aqbalaan inuu Xasan Shiiqa kusoo guuldaraystay Kismaayo uu Gado ka bilaabo New Jubbaland. Wallaahi hadday taa dhacdo oo Mareexaan ay rajactu ay aqbalaan, allay leh nasabiyaddu way baaba'aysaa, nasabiyaddu way lumi doontaa. Ila ma aha reer Gado inay aqbali doonaan rajactu inuu yidhahdo Xasan Sheekh, kadibna loo soo diro mar kale Cabdirashiid Janan iyo xubnihii Mareexaan ee Xasan Sheekh u niikinayay. Soo noqoshada Xasan Sheekh Muqdisho iyo fashilkan ku yimid shirkii wadahadalka waxa uu meesha ka saarayaa fursaddii ugu dambeysay ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu lahaa. Wixii hadda ka dambeeyana waxaa imaan doona ugu dambayn indhihiina aad ku arki doontaan go'aan asaga aan farxad gelinayn. Isaga ayaa sababta iskale. Qofkii maanta ku yidhaahda kuma rabo oo adiga muuqaalkaaga diido oo naco oo diida, adigana waxaad leedahay mid lamid a oo waxaad leedahay anna kuma rabo. Arrinta ugu badan uu shirka Kismaayo uga soo baxay waa arrimo ku saabsan maamulada isaga saaxiibka la ah. Maxaa iska galay shirka Kismaayo iyo maamulada saaxiibada la ah Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed? Waa su-aal jawaab u baahan. Saaxiibadii Xasan Sheekh Maxamuud ee Muqdisho joogana waxayba guul u arkaan inuu kulankaasi fashilmo.
Dadku haddaysan dowladnimo rabin, lacag keliya ay ka rabaan, nidaam dowladeedna ay u haystaan kambani lacag laga sameeyo, culayskeeday leedahay. Kulanti wanaagsan mar kale, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa markii saddexaad oon hawada ku kulanno. Taariikhdu waa 6 bisha 10aad 2025. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga Aftahan Production ood hadda iga daawanayso, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddii aad horey YouTube-kan Aftahan Production aad subscribe u saaratay, waad mahadsan tahay, la soco. Haddii aad iga weyso YouTube-kan, waxaad iga daawan kartaa YouTube-kayga labaad oo la yidhaahdo Cabdulaahi Balwaan. YouTube-kaasi labaad waxaad ka daawan kartaa barnaamijyo aadan ka daawan karin halkan. Mar walba ood muuqaalada ka weyso YouTube-kan Aftahan Productionna, haddaad horay u ogeyd ood subscribe u saaratay YouTube-kaasi Cabdulaahi Balwaan, waad mahadsan tahay. Laakiin dadka aanan ogeyn oo weli aan subscribe saaran channelkaasi YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan ayaan ugu talagalay inay ogaadaan barnaamijyada aadan halkan ka daawo karin inaad ka daawo karayso YouTube-kaasi Cabdulaahi Balwaan. YouTube-ka wuxuu baahiyaa barnaamijyo aadan halkan ka daawo karin. Sidaa darteed, haddii aad horey subscribe u saaratay, waad mahadsan tahay. Haddaadan horey subscribe u saaran, hadda subscribe saaro, calaamadda gambaleelka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan insha Allah. Aan kusoo laabto channelka Aftahan Production iyo barnaamijkii oo faahfaahsan. Waa sax, madaxweyne kuma rabo, kuma rabay leedahay. Qofka ku yidhaahdo kuma rabo, jawaabta aad siinayso waa kuma rabo, adna kuma rabo. Marka kuma rabo iyo adna kuma rabo xal kuma jiro. Adigoo taa og oo weliba aad afkaada ku sheegtay, weliba aad sheegtay adigoo madaxweyne ah, haddana masjid gudihii aad ka sheegtay, ayaad maanta ilowday, ayaad maanta ilowday. Kismaayaa tagtay, Axmed Maxamed Islaama waxaad ku tiri: "Niw, aniga ma ogoli inaad madaxweyne Jubbaland ahaato. Sabab? Waxaan rabaa inaad iska fadhido kursigan oo aadan doorasho qaban. Haddiiba lagu doortay, kuma rabo." Madaxweyne Axmed Madoobena wuxuu ku yidhi: "Adigana kuma rabo." Marka kuma rabo, kuma rabo ayay leedahaye, dhacdaya maxaa talaa maanta Jubbaland? Maxaa ka dhacay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Kismaayo tegey, wuxuu ku sugnaa 24 saac. Madaxweynaha waxa ay wada hadal uu la yeeshay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Arrimaha ugu waaweyn ee miiska saarnaa waxaa bilow u ahaa aqoonsiga dib u doorashada madaxweynaha Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qodobkaasi uu diiday. Intaanba la isla gaarin qodobadii kale, wuxuu yidhi: "Qodobkan ma ogolin," maadaama ay wafuud caalamiyana ay joogeen ama dalal Kenya, Etoobiya ay wadahadalkan ay qayb ka ahaayeen. Waxaa lagu yidhi: "Madaxweynuhu, maxaad ku diidan tahay? Sababee? Bal aan Axmed Madoobe kaa qabane, noo sababee sababta doorashadan ku diiday." Wuxuu yidhi: "Haddaan aqbalo Axmed Madoobe inuu 5 sano Kismaayo joogo, waxaan ku qasbanahay inay doorasho galaan Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Aniguna doorasho ma rabo." War cad waaye, war aan gambasho lahayn waaye. Wuxuu yidhi: "Waxaan diidayaa maamulada kale inay doorasho aadaan, sidaa darteed baan doorashadan uga soo horjeedaa. Axmed Madoobe ha ii hiiliyo, aniga danteyda ha fiiriyo, aniga waxaan rabaa ha eego, ha ka tanaasulo doorashadii dhacday."